بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. قال تعالى: واذكر xus, rasuulka sharafta lahow xus, id mar aan waqt aan nataqnaa rujinnay ama aan fujinnay aljabala dhagaxii ama buurtii fowqahum aan ku rujinnay dushooda, kaannahu isagood moodo dullatun daruur ama dallad aad ku moodaysid, oo wadannuu ay hubsadeen annahu inuu yahay waaqicun kii ku dhacay way bihim iyagu. Wa qulnaa aan ku nidhi khuduu qaata maa aataynaakum waxaan idin siinay oo diina ama kitaaba biquwatin an adeeg ku qaata, wadkuruu xusa maa fiihi wax dhexdiisa ku sugan oo axkaama ama ballamo aad hore u qaadeena, lacallakum mudankiinu tattaquuna inaad baqdaan ood Allah ka baqdaan ama aad xumaha ka joogtaan ood ka gaashaamataan. Waxaan ku soo dhex jirnay qisadii dheereed oo Nebiyullaahi Muusa iyo qowmkiisii reer Banu Israa'iil. Waa anaga soo marnay qisada inay laba qaybood ahayd. Qaybtii ugu horreysay waxay ahayd halgankii dhex maray xaqa iyo baatilka, Nebiyullaahi Muusa iyo walaalkii Haaruun oo xaq hogaaminayay, iyo Fircawni intii la halmaashay oo baatil xoojinayay. Heerarkii oo herdanka iyo soo maray halgankii iyo halkay ku dhammaatan soo maray. Kadibna qisadii reer Banu Israa'iil, inkastooy berigaa masaakiin la dulmiyey ahaayeen, haddana maskiin aan edeb lahayn ayay noqdeen. Waan aragnay wixii gardiidnimo iyo mucangegnimo iyo madax adeeg ahoy soo mareen. Aayaddani qisadoodii ayay ugu dambaysaa, darsigii hore ayay ku xidhiirtaa qisadooda intaa ugu dambaysa. Rabbi marka wuxuu xusuusinayaa oo rasuulkiisa leeyahay xusuusi oo u sheeg mar uu Rabbi buurtii Tuur ahayd intuu gebigeedaba fujiyey ama rujiyey oo iyaga dul keenay sidii daruur oo kale ama sidii dallad oo kale dushooda uu ku yeelay. Goormay ahayd? Markii kitaabkii Towraad ahaa la siiyey oo Nebiyullaahi Muusa soo qaaday oo u keenay, bay inay qaataan oy ku dhaqmaan diideen. Markay diideen, Rabbi marka xooguu ku qaadsiiyey buurtan oo daris la ahayd ayaa la soo rujiyey gebigeedaba, dhakadooda ayaa la keenay oo la yidhi ama ha laydinku rido buurta, ha laydinku sii daayo aad ku baaba'daane, ama xaqan Rabbi idiin dooray kitaabkan Towraad qaata oo ku camal fala.
Suuratu Albaqara ayaan bilowgeeda hore ku soo marnay. Waid akhadnaa miithaaqakum warafacnaa fawqakum altuura khuduu maa aataynaakum biquwa. Nacam, tanna waa tii oo kale. Wadkur xusway rasuulka sharafta lahow, id markaa nataqnaa aan rujinnay, ilay buurahan intay bannaanka yaaliin intooda la egay gudaha dhulka ku jiraan. Buurahan xikmadda uu Rabbi u sameeyey waxaa weeye inay dhulkan dhaqdhaqaaqa u diidaan, masaamiir wey ama dhakawyo dhulka, lianlaa tamiida bikum, si aynan dadka ula dhaqdhaqaaqin ama ula dheeliin ayaa buuraha lagu rakibay. Idan buurta iyadaheedu Rabbi wuxuu yidhi salkaan ka soo rujinay gebigeeda, fowqahum dushooda xaal ay tahay mid dhakadooda saaran, ka'annahu aad moodid siday dushooda ku tahay dullatun, dullo wax alla wixii korkaaga hareeyaa la yidhaahdaa, ama ha noqoto dallad, dallaayad, ama daruur ha noqotee, marka mid u haraynayso ay xaal korkooda ku tahay. Wadannuu waxay ogaadeen, mala ma ahintan, waa dannihii yaqiinta ahaa, waxay ogaadeen oo yaqiin dhab u ogaadeen annahu isaga dhagaxa ama buurta waaqicun inuu yahay kii ku dhaco bihim iyaga, haddii waxa la faray aynan yeelin. In lam ya'khudu tawraat haddaynan qaadan inuu ku dhacay ayay hubsadeen. Rabbi wuxuu yidhi waqulnaa lahum, waxaan ku nidhi khuduu qaata haddaba maa kitaabka oon aataynaakum idiin siinay biquwatin aad adeeg ku qaata iyo firfircooni, wadkuruu xusa maa fiihi waxa ku dhex sugan, waxa ku dhex jiro xusa la leeyahay ama xusuusta la leeyahay inay axkaan iyo cibaadaad tahay waa suuragal oo la leeyahay ku dhaqma. In ma ahee wixii aad xadgudub soo samayseen oo ballama furyo ahayna ku xusuustana waa suuragal, labadaba inay isku yihiinna waa dhacdaa. Idan wadkuruu xusa weeye maa fiihi waxa ku dhex sugan kitaabka oo khayraad ah, dhaqanku xusa, lacallakum markaasi waxaad mudan tihiin ama mudankiinu yahay tattaquuna Allah inaad ka baqdaano oo aad rumaysaan oo aad wanaagsanaataan oo toostaan, ama tattaquuna inaad dhowrsataan oo xumo ka dhowrsataan. Waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa shahidna an taquluu yowma alqiyaamati ina kuna can hada gaafiliin aw taquluu inama ashraka aabaa'una min qablu wakuna duriyatan min bacdihim afatuhlikuna bima facala almubtiluun. Wadkur xus oo sheeg war mar kale rasuul sharaf low, id mar uu akhada qaaday rabbuka min bani aadama ilmo aadam xaggooda uu ka qaaday, min duhuurihim dhabarradooda uu ka qaaday. Wuxuu qaaday waxa weeye duriyatahum ama duriyaatihim, laba qiraa'o, ilmahoodii ubadkoodii uu ka qaaday dhabarkooda. Wa ashhadahum una marageeyey, calaa anfusihim naftooda marag uga dhigay, oo faqaala ku yidhi alastu soo ma ihi birabbikum, arwaaxaysoo rabbigiinna ma ihi? Oo qaaluu yidhaahdeen balaa haa anta rabbunaa, rabbigeenna ayaa tahay, shahidnaa waan qiray ama ka marakacnay. Facalnaa daalika sidaa waxaan u yeelnay oo naftooda ugu marag yeelnay, lianlaa taquuluu si aadan u dhihin yowma alqiyaama Innaa anaga kunnaa waxaan ahayn can haada atawxiidi, towxiidkan waxaanba ka ahayn ghaafiliina, kuwa moogoon ka warhaynin oo aanba loo sheegin. Aw amasena taquulu aadan u dhihin inamaa un ashraka waxaa kufriyey oo Allah u shariig yeelay aabaa'unaa aabbayaalkeen oo min qablu horaan ahaa ayaa u shariig yeelay. Wa kunnaa annagu duriyatan ayaan ahayn, ilmo ama farac min bacdihim gadaashood yimid, maba ka warhaynin waxaa isaga ah. Ee afatuhlikunaa, ma waxaad noo halaagay Rabbiyow ood noo cadaabi bimaa wax facala ay sameeyeen almubtiluuna, baatil wadayaal waxay sameeyeen miyaad noo cadaabi oonan annaga shaqo ku lahayn? Nacam, aayaddani Rabbi wuxuu kaga warramayaa wax alla wixii Aadam faraciisa ah, wax alla wixii ay dhalayeen oo ubadkood hoo dhabarkooda ku jiray, in arwaaxdoodii dhammaantood uu Rabbi soo bixiyey. Ruux kastoo bani Aadam ah waxaa dhabarkiisa ku aasan oo faraca arwaaxdoodii, ajsaadda waa gooni, arwaaxdoodii nafyaalkoodii ba isu keenay. Ilay ruuxa insaanka wuxuu ka kooban yahay alruuxu waaljismu. Jismiga midkaan aan aragno xayawaanka oo markuu nafta ka baxdana meeshaa ku baktiyo qurmo we, laakiin nafta waxay tahay Allah keliya ayaa yaqaana, aadanaha waxba kama garan karo. Allah ayaa aqoonteeda la keli ah. Waa kan Rabbina yidhi: wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri Rabbii. Aadana garan karaayo ma jiro. Annagay nagu jirtaay inay naf nagu jirtaay dhaqdhaqaaqeenna lagu garani, laakiin marka ayna soo gelaysay, marka ay naga baxayso, waxaan ka ogaan karno ama aan ka arki karno ama aan ka qaban karnay ma laha. Falowlaa idaa balagat alxulquuma waantum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun falowlaa in kuntum gayra madiiniina tarjicuunaha. Ma celisaan haddaad wax taraysaan, tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Idan wixii arwaax ahaa, wixii naf ahaa oo ilmo Aadam oo dhan ka farcami lahaa buu arwaaxdoodii Rabbi soo ururiyey, isu keenay. Markuu isu keenay wuxuu baray rabbinimadiisu, way qireen. Markay qireen ayagoo haddana u marageeyey. Wuxuu arrin sidaa u yeelay inay laba arrimoodba aakhare aan ku cudur daaran. Waa arrinoo inaynan dhihin maba na soo gaarin annaga towxiidku, maba maqalba, ama aynan dhihin waxaanaad Rabbiyow nagu ciqaabaysid wax naga horreeyey wey, aabbayaalkeenaa sameeyey, annaga kaa un baan aragnay, kaa unan ayaga ku raacnay, wax kale oo ka duwan maba naloo sheegin, si adaan u dhihin. Idan haddii arwaaxda oo dhan meesha lagu soo kulmiyey oo dhammaanteed Rabbi ay rumaysay qirtay oo yidhaahdeen balaa shahidnaa, rabbigeennaa tahay, taa ayaan marag ka nahay oon qirsannahay dheheen, kuwaan gaaloobina maxay ahaayeen? Xaggee ka yimaadeen? Arwaaxdooda soo kuwa kuma jirin. Maxay dhacay ku dhaceen inay qaarna muslimaan oo Allah ay aqoonsadaan, qaarna aynan alla aqoonsanin oo inkiraanba? Mufasiriin qaar marka waxay leeyihiin waxay ahayd markuu Rabbi su'aashan weydiinayey in jawaabta run ay ka ahayd oo daacad ay ahaayeen. Markuu yidhi alastu birabbikum, Oo ay yidhaahdeen haa, haada daacaday ka aheed, run bay ka ahayd. Inna cabsi ayay u yidhaahdeen. Intii daacadda ay ka ahayd waa inta Allah rumaysay. Alarwaaxu junuudun mujannada, maa tacaarafa minha i'talaf wamaa tanaakara minha waa kala didaa. Idan intay maalinkaas Rabbi run u sheegtay oo tiri haa Rabbiyow, rabbinimadaadaan qirsannahay, waa inta muslimtay. Inta maalintaa muslimtayna waa inta quluubtooda isu dunto. Intii markaaba cabsi ay ka keentay waye inta gaalowday lahayeen. Aayaddan ku noqonay, Rabbi wuxuu leeyahay: wadkur, xus rasuulka sharafta lahow, id markuu akhada qaaday rabbuka, rabbigaaga uu ka qaaday, min bani aadam, ilmo Aadam xaggooda, min duhuurihim, dhabarradooda uu ka qaaday, durriyatahum, faracooda, ama durriyaatihim qiraa'ada kale, faracyahooda, jiilba jiilka ka dambayso wixii ee faraca ahoo dhabarkooda ku jiro ka soo qaaday, oo wa ashhadahum, uu u marageeyey, calaa anfusihim, naftooda u marageeyey inay qireen. Oo faqaala, Rabbi ku yidhi: alastu, muwaan ahayn, birabbikum, rabbigiinna muwaanan ahayn? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: balaa, waa tahay, balaa anta rabbuna, adigaa rabbigeenna ah. Shahidnaa, marag ayaan ka noqonnay ama waan qiray, sidaa ayay yidhaahdeen. Kadibna Rabbi sababta uu towxiidkii uu u laqinay uga marageeyey buu sheegay. Ay ashhadnaahum, waxaan ugu maragaynay ama waxaan sidaa u yeelnay, lianlaa taquuluu, inaadan dhihin dadow, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama aadan dhihin oodaan xujaysan, innaa annagu kunnaa, waxaan ka ahayn, can haada atawxiidi, towxiidkan oo aad daraaddii dadku cadaabaysid Rabbiyow xaggiisa, ghaafiliina, kuwa moogoon ka warla oonanba soo gaarin ayaan ahayn. Aw amasena taquulu, aadaan u dhahin, innamaa, in kalaba ma ahin, ashraka aabbaa'unaa, aabbayaarkeen ayaa shirkiga sameeyey, min qablu, annaga horteenna, wax naga horreeyey unaan annaga aan raacnay oon ku dayannay. Wa kunnaa, annaguna durriyatan ayaan ahayn, ubad ama farac oo min bacdihim, ayaga gadaashood yimid, oo waxa uun ayaga ka arkay. Ee afatuhlikunaa, ma waxaad noogu halaagay Rabbiyow, bimaa waxa facala ay sameeyeen almubtiluuna, baatilku dhaqadyada aabbayaasheen ahaa waxay sameeyeen miyaad anaga nagu cadaabi si aan u dhihin? Qaala tacaala: wakadalika, sida oo kale, sidaan towxiidka ugu caddaynay oo ay naftooda uga qireen ay uga marakaceen, ayaa nufasilu, u kala dhigdhignaa ama u cadcadaynaa, al aayaat, liyactabiruu, inay ku cibro qaataan, walacallahum, mudnaantoodana waxa weeye, yarjicuuna, inay noqdaan way soo noqdaanoo xumaha ka soo laabtaanoo ila alxaqi ay u soo laabtaan, inay gaalnimo ka soo noqdaan oo towxiid u soo laabtaan ayaan aayadahaasaa ugu cadcadaynay. Wakadalika, sidaas oo aan towxiidka u caddaynay oon ilmo Aadan duriyaadkooda uga caddaynay ayaa nufasilu, u cadcadaynaa, al aayaati, aayadaha sida ayaan u cadcadaynaa si ay dadka ugu cibro qaataan.
Walacallahum mudankooda wuxuu yahay dadku ama waxay mudan yihiin yarjicuuna inay soo noqdaano can kufrihim gaalnimadooda ka soo laabtaanoo ila towxiidi u soo laabtaan. Watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu ashaytaanu fakana min alghaawiin. Walow shi'naa larafacnaahu biha walakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaah famathaluhu kamathali alkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatrukuhu yalhath. Dalika mathalu alqawmi aladiina kadabuu biaayaatina faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Saa'a mathalan alqawmu aladiina kadabuu biaayaatina waanfusahum kaanuu yadlimuun. Nacam, watlu ku akhri way calayhim dushooda oo ku sheeg naba'a warka aladii midkii aataynaahu aan siinay aayaatinaa aayaadkeenna aan siinoon diinteenna barnay, fansalakha ka xuub siibtay minhaa diintii oo fa atbacahu uu raacay ashaytaanu shaytaan ayaa raacay oo haleelay oo baacsaday, fa kaana noqday min alghaawiina kuwa baadiyoobay oo lumay ka mid noqday. Walow shi'naa haddaan dooni lahayn maanan doonine la rafacnaahu waan ku koryeeli lahayn kaa bihaa aayaadkaasi, walaakina hase yeeshee huu isagu akhlada wuxuu u iishay ila alardi arrada xaggeeda ayuu u iishay, dhulkuu u iishay, xumo ayuu u iishay ama uu degay. Waatabaca wuxuu raacay hawaahu rabitaankiis. Famathaluhu tusaalihiisu waa ka mathali alkalbi waa eyga oo kale. In taxmil haddaad eridid ama aad kuurtid calayhi eygu yalhath wuu hargadaa, aw amasina in tatrukuhu haddaad ka tagtid oo iska daysidna yalhath wuu iska hargani oon mar waliba carabkuu bannaanka ku wadaa. Daalika kaasi eygaa mar waliba iska harganayo tusaalihiisa waa mathalu alqawmi aladiina kadabuu, waa tusaalaha dadka Allah beeniyey biaayaatina beeniyey. Ee faqsus uga waran alqasasa wararka uga waran lacallahum waxay mudan yihiin yatafakkaruuna in ay fikiraan oo ay fiirfiirsadaan. Aayadda saa aha kuu dambayso. Midkan oo Rabbi leeyahay aayaadkeennaan siinay kadibna waa ka siibtay muxuu ahaa? Mufasiriintu waxay leeyihiin ninkan reer Banu Israa'iil buu ka tirsanaa. Nin wuxuu ahaa Ilaahay cilmi baray oo cibaado badnaa, wanaag lagu yaqaanay, oo markii dambe bela duufsatay. Shayaatiinul insi ayaa duufsaday baa la yidhaahdaa, ilaa shaytaanka insi iyo jinba waa leeyahay. Calaa kullin Nabiyullaahi Muusa ayuu ka hortagay. Waxaa la leeyahay awal wuxuu ahaa nin wanaagsan oo Alla ka cabsi leh oo aqoon iyo camalfal leh oo xataa baryadiisa iyo ducadiisa ay aqbal tahay. Markii dambe waa la duufsaday, wixii duufsadaba ha duufsadeene dadkiisiiba uu sabab ahaa la leeyahayo oo ay leeyihiin nabi uma baahneed, adigaaba nagu filan. Warkiibuu rumaystay. Markii dambe xaqiibuu ka hortagayo nabigiibuu la dagaalamay. Markaas waayo marka uu diinta ka siibanayo shaytaan horuu u sii sahayday, fa atbacahu shaytaan, wuxuu noqday markii dambe min alghaawiin, kuwa baadida ah. Rabbi wuxuu yidhi haddaan dooni lahayn inaan sharafno aayaadka aan barnay waan ku sharfi lahayn, ha ahaatee asagaaba dhulka u degay, meeshin annaga kor u qaadi lahayn Akhlada ila alardi, dhulkuu u degay oo ku waaray. Idankaasi wuxuu Alla agtiisa kala mid yahay ey. Ey haddaad erididna waa iska harganaya, haddaadan eryina wuu harganaya, mar walaba carabku bannaanka baa hal hal ku leeyahay. Idan kaa qiimihiisu waa intaasoo marka wax uu leeyahay hadal aamusay qiimuu yeelanay malaha. Kaas siduu u yahay oo eyga uula qiimo yahay uga tusaale yahay ayaa inta aayaadka Alla beenaysaana ay la tusaale yihiin oo la mid yihiin. Dhacdada ninka ha ku bilaabato, tusaalaha ninka awalkiisa ha ku bilowdo, ha ahaatee alcibratu bicumuumi lafdi amar waliba taalla oo wax kasta oo qof kasta oo diinta Allah isagoo yaqaano ogaal uga taga xaqii adduunyo ka doortay aayihiisa waa unkaa, siduu Rabbi reer Banu Israa'iil ugu tilmaamay ximaar. Mathalu aladiina xumiluu atawraata huma lam yaxmiluuha kamathali alximaar. Ximaarood kutubo ku rartay muxuu ka faa'iidaysanaya oonan culays ahayn? Kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Sida awgeed culammada waxay dhahaan ruux kasta oo isagoo cilmi leh inxiraafay yahuuduu la tilmaan yahay. Ruux kasta oo aqoon daraan Alla ku caabuda yidhaahdana nasaaruu la tilmaan yahay dhahaan. Ila yahuuddu waa kuwan Rabbi ku magacaabay gayri almaqduubi calayhim. Limaada maqduubun calayh? Carada Alle waxaa ku sababtay waxay garanayaan ayay maag uga tageen. Kuwan kalena waa kuwan Rabbi ku magacaabayba addaalliin, ilaa waxooda ulmugdi kutuur wey, waxaan aqoon inay diin ka dhigteen oo sheeganayaan. Idan ruux kasta oo xaqii xumaan uga xishay tilmaantiisa waa tani. Aan ku noqonno. Watluu ku akhri weeye rasuulka sharafta lahow calayhim camman kuwee waay kuwaan u sheeg la leeyahay waa kuwe. Mufasiriinta qaar waxay ka dhigayaan yahuud. Yahuud u sheeg taariikhdoodii ninkii sidaas oo ayaga ka mid ahaan jiray. Culamada qaarna waxay ka dhigeen maya, ummadaada u sheeg, ha ku cibro qaateeno, ha ka gaashaanteene. Nacam, labada kaad u doontay labadaba waa isku qaadan kartaa aayadda. Watlu ku akhri way calayhim dushooda naba'a warka alrajula aladii aataynaahu ninkii aan siinay aayaatina, aayaadkeenna Towraad aan siinay oo aan barray, oo fansalakha ka dhex siibtay way minhaa aayaddii ka dhex siibtay. Insilaakha waxaa weeye sida bahalka xuubka uu ka dhex baxay, ma aragta, xuub siibashadaasaa insilaakha la yidhaahdaa. Waay maskii oo meel iska yaalaad arki oo aan qob keliya oo waxba xubnihiisa ka maqnayn. Idan kan diinkii oo isqabo buu sidaasi uga xuub siibtay. Fa atbacahu waxaa raacay oo raadsaday, waxaa haleelay oo ka daba tagay oo gacanta ku dhigay ashaytaan. Fa kaana wuxuu noqday min alghaawiina, kuwa waaweyn baadida waaweyn ah ayuu ka mid noqday. Walow shi'naa larafacnaahu biha. Idan maqaadiir Allah haleeshay ku dhacday. Walow shi'naa haddaan dooni lahayn in aan sharafno oon xaqa ku reebnaay, la rafacnaahu waan kor yeeli lahayn, bihaa aayaddaas aayadaha ayaan ku kor yeelayn oon ku sharfi lahayn. Walaakinahu hase yeeshee akhlada ila alardi, arrada ayuu isu dhejiyey wey, dhulkuu isku dhejiyey. Waay adduunyadu wax liita wey, sida dhulku u hooseeya u hoosaysaa. Idaan adduunya u xisho dhulka asagu isku dhejiyey. Watabaca wuxuu raacay hawaahu, rabitaankiisa, naftiisas ay doonayso iska raacay. Famathaluhu tusaalihiisu ka mathali alkalbi waa sida ay tilmaantii in taxmil haddaad kuurtidood erisid Haddaad eritid oo aad soo kuurto ka daba timaad, calayhi yalhath, waa hargadaa. Aw in tatruku, haddaad ka tegto iska daysid xataa ka fadhiisatidna, yalhath, mar waliba wuu hargani. Daalika kaasi tusaalahan eygu mathalu lqowmi, qole tusaalahooda wey, aladiina kadabuu beeniyey biaayaatina. Ee faqsus uga waran alqasasa, wararka uga waran. Reer Banu Israa'iil miyaa kuwa uga waran la dhahayo, mase waa ummaddiisa? Suuragal weyn, mufasiriinta labadaba waa kala sheegaan. Qaar waxay ka dhigeen waxa u waran la leeyahay inay yuhuud yihiin, qaarna waxay ka dhigeen inay ummaddu Maxamed yihiin. Lacallahum, mudan weeye dadkii aad wararka u warantay, yatafakkaruuna, inay fikiraanoo fa yu'minuuna, ay rumeeyaan Allah billaah, towxiidka qaataan. Saa'a waxaa uga xun mathalan, tusaale waxaa uga xun alqowmu aladiina kadabuu biaayaatina, qowmka aayadahana beeniyey tusaalahooda ayaa tusaale uga xun, oo wa anfusahum, nafyaalkoodana kaanuu ahaayeen yadlimuuna, kuwa dulmiyo. Tusaale waxaa lagu tusaaleeya waxaa uga xun tusaale gaaleed. Saa'a waxaa uga xun mathalan, ay min jihati almathali, tusaalayn xaggeeda waxaa ugu tusaale xun tusaalaha kuwa aayaadkeenna beeniyey naftoodana dulmiyey. Ilay beeninta ayaga unbaa u cadaabmi, ayaga unbaa loo halaagayaa. Idan dulmigay geysteen ayaga unbuu dul saaran yahay, meel kale u dhaafi maayo, ayaga unbuu dhibaataynaya. Saa'a waxaa ugu xumaaday mathalan tusaalo, mathalu lqowmi, qole tusaalahooda, aladiina kadabuu beeniyeen biaayaatina, ama ha noqdeeno kuwii hore yuhuud iyo wixii lamid oo towraad beeniyey, ama gaaladii ummaddan ha noqdeeno qur'aankii rasuulka beeniyeen, oo wayadlimuuna, haddana dulminhayeen anfusahum, ay wa kaanuu ahaayeen wayadlimuuna kuwa dulmiyo anfusahum, nafyaalkooda keliya. Anfusahum waa mafcuul yadlimuun, waxaa looga soo hormariyey mafcuulkeedii maca faacilkeedii oo dhan lilxasri. Wa anfusahum, nafyaalkooda keliya ayay kaanuu ahaayeen kuwa dulmiyo, yadlimuuna dulmiyo, way wax kaloo dulmin karaan maba jirinba. Man yahdi illaahu fahuwa almuhtadii waman yudlil faulaa'ika hum alkhaasiruun. Man ciduu yahdi illaahu, rabbi u hanuuniyo, fahuwa kaa unbaa almuhtadii hanuunsana ah, ciduu alla hanuuniyey unbaa hanuunta. Waman yudlil allahu, ruuxii baadiyeeyana, fa ulaa'ika kuwaas hum iyagu alkhaasiruuna way kuwa khasaaray. Waxaa hanuuna oo hanuun dhab e hanuuna intuu alla hanuuniyey. Qul ina alhudaa huda allah, hanuunku waa hanuun Allah. Ruuxii alle xaqa waafajiyo unbaa xaqa waafaqa. Sidaa awgeed mar waliba qofka waxaa la gudboon allaha inuu xaqa waafajiyo, inuu ka baryo. Ruuxii uu rabbi baadiyeena fa huwa almudilu, waa un baadi, wax hanuunin karo. Man yudlil illaahu falaa haadiya lah, wax hanuunin karaayo ma laha. Idan hadduunan hanuuninna waa kii khasaaray wey. Man ruux uu yahdi illaahu rabbi hanuuniyaay, fa huwa isaga keligii ayaa ah almuhtadii hanuunsane, kaa keligii ayaa hanuunsanaani. Waman ruuxii yudlil uu baadiyeeyo Allah, fa ulaa'ika kuwaas. Manta idan waxaa loola jeedaa jamac. Man waa dadkii yudlil illaahu rabbi u baadiyeeyo, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu ayaa alkhaasiruuna kuwa khasaaraya. Manta mufradna waa noqotaa.
Jamacna way noqotaa, muhanana way noqotaa, mudakar iyo mu'anath intaba way noqotaa, laakiin macnahay ka tahay keliya, lafdiga mufrad ay ka tahay. Mathalan jumlada yudlil ruuciya bilafdi lmufrad, waxaa la ilaaliyey lafdiga mufradka oo man ah. Fa ulaa'ika jumladeedana ruuciya almacnaa oo jamaca. Nacam. Walaqad dara'naa lijahannama kathiira min aljinni waalins lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kalancaam bal hum adal ulaa'ika hum alghaafiluun. Walaqad waxaa dhaba dara'naa buu rabbi inaan u abuuray lijahannama kathiiran in badan oo min aljinni waalinsi ka kooban. Lahum waxay leeyihiin quluubun laab ama maskax laa yafqahuuna biha ayna waxba ku fahmayn. Walahum waxay leeyihiin acyunun indho laa yubsiruuna biha ayna waxba ku arkayn. Walahum waxay leeyihiin aadaanun dhego laa yasmacuuna biha ayna waxba ku maqlin. Ulaa'ika kuwaasi kal ancaami waa sida xoolaha, bal maya sida xoolaha ma ahine, hum iyaga ayaaba adallu ka baadisan. Ulaa'ika kuwa mar kale hum iyaga unbaa ah alghaafiluuna moogayaal aan waxba ogeyn kuwaas unbaa ah. Nacam. Jahannama in badan ayaanu uunay insi iyo jin ah. Ee kullun muyasarun maxaa la dheh limaa khuliqa lah. Sida awgeed markii aadanaha 120 casho uu joogo ayaa aayihiisa wuxuu noqonaya la qoraa shaqiyun aw saciidun 3 arbaciin, 40 nudfa, 40 calaqa, 40 mudqa. 120kaas markuu soo dhammaystaba malagaa loo adeejiyaa, afar walxoodaa ka soo qor la yidhaahdaa. Waxaas la farayo malagga inuu ka soo qoro waxaa ku jira shaqiyun aw saciidun, aayihiisa dambe ma wuxuu noqon doonaa dhowr darane ama ayaan darane, mise wuxuu noqon doonaa ayaan le. Idan Allah nafta markuu abuuray wuu og yahay halka ay u dambayn doonto iyo waxa ay samayn doonto. Xadiidkaas waxaa ku jiray qof ayaa wanaag samaynaya, camal ahlu jannaadu samaynaya. Xadiidkii Cabdullaahi ibni Mascuud, markii istiraado kan jannadii waa u dhowaaday, aayihii iyo ajashii u qorneed ayaa ka daba imaani, camal shaydaan buu ku kacayaa, kii buu ku dhimanayaa, sidaasuu naar ku gelaya. Ku kali weligiiba xumaanuu ka shaqaynaya, cifriidnimuu ku dhaqmi. Markaad istiraado kani hoobayo halaagsanyey, Ilaahay baa u rogaya towbakeen iyo wanaag iyo sadaqe iyo soon iyo sako ku kacaya, sidaasuu ku dhimanaya, fayadkhulu aljanna. Idan waanu abuuray macnaheedu waxa weeye Rabbi aayahooda wuu ogaa, in badanoo uu abuuray, ha ahaatee aayahooda wuu kala ogaa kuwa jahannamo geli doono iyo kuwa jannada geli doono. Idan wuxuu yidhi in badan ayaan u abuuray jahannama oo jinni iyo insi kala ah. Astaanta lagu yaqaano kuwa jahannamada loo abuuray waxa weeye dadkay la mid yihiin, indhay leeyihiin, dhagay leeyihiin, caqli bay leeyihiin.
Ha ahaatee dhagahoodii xaqa kuma maqlaan, ma qaadan karaan dhagahooda xaqu, ma maqli karaan. Indhahoodii xaqa kuma arkaano, wixii way arkaan, waxaan inuu derbi yahay way garanayaan, ha ahaatee kuma cibro qaataan, xaqnimo uma arkaano, quruxdiisii waa loo foolxumeeyey. Sidaa oo kale caqli bay leeyihiinoo xaqii oo xujo kasta haddii loo oogaaye marna kama dhaadhaco, laabtooda ma galo. Sidaa awgeed Rabbi wuxuu ka cabbiray maadaama aynanba ka faa'iidaysanaynin dareenkooda, araggoodii kama faa'iidaystaanoo xaqa kuma gartaan, maqalkoodii kuma faa'iidaystaanoo xaqa kuma gartaan, caqligoodii iyo maskaxdoodii kama faa'iidaystaanoo xaqii kuma weeleeyaan. Idan wax aanba wax ma maqli karin, waxna waxaan maqlaynin, waxna arkayn, waxna aan garanayn ay la mid yihiin. Kow waxaa lagu sawiray xoolaha. Xoolaha indho waa leeyihiin, dhagana waa leeyihiin, laakiin caqli ma laha. Waxaa la yidhahdaa istijaabay leeyihiin, maana caqli ma laha. Qolada waxaad ugu hadlay psycholojiyiinta. Calaa kullin xoolahay la mid yihiin baa la yidhi, sida aynan xaqa u dareemaynin oo indhahooda uga garanaynin, dhagahoodii maqalkooda uga garanayn. Haddana Rabbi wuxuu yidhi maya maya, xoolaha waaba ka liitaanba. Waay xoolahani wax baa loo uumay, wixii loo uumay waa ku dhex waa hayaan, wixii Ilaahay u abuuray ma ay bedelin, laakiin kuwan wixii Allah u abuuray oo cibaadadiisa ahayd ayay bedeleen. Nacam, walaqad aadaan ku noqonay, walaqad waxaa dhab ah dara'naa inaan u abuuray lijahannama kathiiran in badan oo min ka kooban aljinni waalinsi ka kooban. Lahum waxay leeyihiin kuwaasi quluubun, quluub ayay leeyihiin, laabay leeyihiin, macnaheed caqli bay leeyihiin. Caqligooda siloon mooye. Qalbi waxaa la yidhaahdaa markii jirka laga hadlayo xubin ahaan, biologically markii laga hadlayo qalbi waa wadnaha, laakiin markii garasho laga hadlayo qalbi waxa weeye meesha garashada ay ku jirto. Garashada ma maskax intay ku jirtaa mase horta intay ku jirtaa? Hebel waa maskax lacayay haddii aan idhaahdo ama maskax man qabo, macnaheedu waa maxay? Wax ma garanayo soo maha, waa qalbi yaryahay haddii dhahnana. Idan falsafiyiina horteena ka soo daalay, ahlu falsafa aa muddo dheer ku soo doodaya caqliga intuu ku jira iyo intuu ku jira, waa ku heshiin waayeen, meel waa ka gaari waayeen. Haddii aanba garanin uga bax. Marka quluub ay leeyihiin, ama maskax ku fasir ama meehelaab ay leeyihiin ku fasir adiga waay. Laa yafqahuuna biha, aynan wax ku fahmayn. Walahum acyunun ay leeyihiin indho, waa iska qariiro. Laa yubsiruuna biha, aynan wax ku arkayn. Wax adduunya hadday tahay waa kaa arag badan yihiin, laakiin wax aakhire wax diineed haddii yahayn kuma arkaan. Walahum aadaanun, dhago ayay leeyihiin waa weynin badan. Laa yasmacuuna biha, waxba kuma maqlaan. Haddii adduunyo tahay waa kaa maqal badan yihiin, laakiin haddii ay tahay wax xuquuq alla ah maya, ma maqlayaan. Ulaa'ika kuwaasi kal ancaami, xoolaha oo kale wey. Bal maya, xoolaha oo kale ma ahine, hum iyagu ayaa adallu kaba baadisan oo ka sii fog. Ulaa'ika kuwaas hum iyaga ah alghaafiluuna, kuwa aan waxba ogeeno war moog weeye kuwa iyaga ah. Nacam, xaqa oo dhanba way moog yihiin. Waa meesha uu Rabbi ku tilmaamay fii suurati Aruum: yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Waaba ka warla'yihiin gebigooda, waa ka dhagala'yihiin. Nacam. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha wadaruu aladiina yulxiduuna fii asmaa'ih sayujzawna maa kaanuu yacmaluun. Walilaahi, Allah keliya ayay u sugnaadeen, alasmaa'u magacyada, alxusnaa ugu wanaagsan. Fadcuuhu uga yeera ama ku barya, bihaa magacyada. Wadaruu daaya ama ka taga, Aladiina kuwa yulxiduuna ku iilo fii asmaa'ihi magacyadiisa dhexdooda, sayujzawna waxaa laga jaazini maa waxay kaanuu ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeyo. Magacyaha ugu wanaagsan oo magac la mid aba unan jirin, wax la wanaagaba aynan jirin, mid saluuga mid kaliyan uunan ku jirin, Allah ayaa iska leh. Allah, Raxmaan, Raxiim, Ra'uuf, Ghafaar, Waduud, Salaam, 99-ka magacood magacyaha ugu wanaagsan buu Alla leeyahay. Fadcuuhu min adducaa'ina way noqon karaysaa, min addacwana way noqon kadhaa. Uga yeera magacyadiisa, ay samuuhu biha ama fadcuuhu biha, ku barya Allah magacyadiisa. Yaa Raxmaanu irxamna, yaa Ghafaaru ikfir lana, yaa Sattaaru ustur lana ama ustur cuyuubana. Magacyadiisa ku barya ama magacyadiisa wan wanaagsan uga yeera, wax kale ha ku wacina. Nacam, waxaad isaga tagtaan kuwaan magacyada Alle qalloociyey, leexiyey, magacyadii Alle dhexdooda ku sameeyey ilxaad. Tacrifuun ilxaad min allaxdi. Laxdi maxaa la dhahaa? Soo iilka ma ahayn? Iilka qabriga dhankee loo qodaa? Dhinaca loo qodaa mase toosaa loo qodaa? Idan magacyadii Allah ayay godada ka qodeen, iilay ka qodeen. Yulxiduuna fii asmaa'ihi, magacyada Alle dhexdooday ilxaad ku sameeyeen, inxiraaf iyo qallooc ku sameeyeen. Waayo magacyadii Allah oo wan wanaagsanaa ayay waxay ka dhambasheen ama ka ishtiqaaqiyeen magac sanam. Lafdigii Allah oo lafduljalaalo ahaa Laata ayay ka jeexeen. Magacii Allah oo Casiiz ahaa Cuza ay ka jeexeen. Magacii Allah oo Mannaan ahaa Manaata ayay ka jeexeen. Dhammaan waa asmaa'u inaath. Haddana magacii midigeed weeye. Waa kan Rabbi u dhahay in yadcuuna min duunihi ilaa inaathan. Waa cajiib, ilaa inaathan wain yadcuuna ilaa shaytaanan mariida. Maa sha Allah, fasaxatu alqur'aani cajiiba. Idan magacyadii Allah ayay ku dhex iisheen weeye, sida iilkaba gees looga qodo ayay magacyihii Allah u leexiyeen. Nacam, waa mushrikiintii. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa waa mubtada macrifo ah, musawiq uma baahna. Jaaru majruurka khabarka sababta loo soo hormariyay waad garani, lilxasri wey. Waa inta kale hadduu mid magac wanaagsan ku jirana mid magacii xun waa tuuran yihiin. Nacam, walilaahi alla keligii ayay u sugnaadeen way alasmaa'u magacyada alxusnaa ugu wanaagsan. Maxaa alxusnaa? Waa mu'anathu axsan, waa afcalu tafdiil. Magacyada ugu wanaagsan Allah keliya u sugnaadeene. Fadcuuhu uga yeera ama ku barya bihaa magacyadiisaas wan wanaagsan. Wadaruu ka taga magacyada aladiina kuwa yulxiduuna ku dhex iilo fii asmaa'ihi, magacyadiisa dhexdooda ku iilaaye magacyo sanam ka dhex sameeyey, isaga taga, warkooda ha dhegaysanina. Sayujzawna waa laga abaalmarin doonaa maa waxa kaanuu ay ahaayeen adduunya markay joogeen yacmaluuna kuwa sameeyo. Wa miman khalaqnaa ummatun yahduuna bilxaqi wabihi yacdiluun. Wa miman, wa min waxaa ka mid ah man dadka khalaqnaa aan abuuray ummatun dad ayaa ka mid ah yahduuna ku hanuuno ama ku hanuuniyo bilxaqi Xaqa ku hanuuniyo, wa bihi xaqii laftiisa yacdiluuna ku garsooro. Uunka aan uunay makhluuqaadkeenna waxaa ka mid ah dad xaqa ku hanuuniyo, yahduuna ama yahtaduuna laga laqbeeyo, ayagaa ku hanuuna. Yahduuna muctacadin waad ka dhigi karaysaa, yahduuna annaasa ama yahtaduuna biha, ayaga laftooda ku hanuuni, xaqaas ayayna ku dhaqmaan ay ku garsooraan. Dadkaasi waayo sida loo badan yahay waa ummaddani, ummata Muxamed. Qaarna waxay dhaheen maya, ummado waliba inta wanaagsan oo ku jirta ay noqon karaan. Ummado waliba, ummadihii horeba ilaa ummaddan isku dare, intooda wan wanaagsan oo xaqa raacday, hullatun min alawaliina wa hullatun min alaakhiriina oo kale ay noqon karaan. Nacam, Jalaalinka isaga waaba soo gaabiya, ummaddanuu ka dhigaya. Ku noqonaya wa miman khalaqnaa, wa min waxaa ka mid ah man dadka aan khalaqnaa abuuray, ummatun dad ayaa ka mid ah, yahduuna annaasa dadka ku hanuuniyay, bilxaqi xaqa ku hanuuniyo, oo wayacdiluuna ku garsoora way bihi xaqa ku garsooro, ku cadaalad sameeyo, wax ku xukumo. Waaladiina kadabuu biaayaatina sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun wa umlii lahum ina kaydii matiin. Waaladiina waxa kadabuu beeniyey biaayaatina sanastadrijuhum waxaanu ka dabinaynaa min xaysu meel laa yaclamuuna aynan ogeyn, meel aanan dareemaynin ayaan ka dabinaynaa. Wa umlii waan u sugi way lahum iyagu waan u sugayaa, ciqaabtaydu kuma dedejinaya, dembiga ha beegteeno. Inna kaydii dhagartaydu, Rabbi wax ma dhagro, dabinkaygu matiinun mid adag weeye. Nacam, istidraajka qofku waxa weeye meel uu isagoo xumeyn samaynayo halkuu ciqaabka filanayay oo adduunya looga barwaaqeeyo, markaas barwaaqadaas u socdo u socdo, markuu ku fogaado hal marqab la siiyo. Nacam, waxay dhahayeen waa akhduhu qaliilan qaliilan, in yar in yar, in inayn buu Sheekh Cumar ku fasiri jiray, Sheekh Cumar Faaruuq. Waan in inaynaynaa. Maxaa lagu in inayni? Waa dabin, dabinaan u daadinaynaa, bas markii dambena waan qabanaynaa. Qaabkii dabanka looga daadinaya aayadda dambaa sheegtay. Wa umlii lahum waan u sugi, ciqaabtayd kuma dedejinayo, ha ku fogaadeenoo xumaha. Ina kaydii dabinkayguna mid adag way, mid mar haddii lagu dhaco laga baxsan karaa ma ahino. Waaladiina waxa kadabuu beeniyey biaayaatina aayadaheenna kuwa beeniyey, sanastadrijuhum waxaan ka dabinaynaa min xaysu meel laa yaclamuuna aynan garanaynin, inay shirqoolan yihiin oo ay dabin ku jiraan aynan garanaynin. Wa umlii waan u sugi lahum iyagu waan u kaadinayaa. Inna kaydii dabinkayguna matiinun mid adag waye. Mar haddii uu ku dhaco addoonku oon dib dambe uga baxsan karin. Awalam yatafakkaruu, waqtiga maa diiday. Hakada yaquul, wallahu subxaanahu watacaala aclam.